Waxa uu ahaa xil ciyaareedkii ugu horeeyey ee magaca Somali Premier League laga dhaqangeliyey horyaalka dalka, waxaana ku hardamay 10 koox oo u diiwaan gashan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaana markii ugu horreysay horyaalka Somali Premier League ku guuleystay kooxda kubadda cagta Dekedda oo lagu xardhay magaceeda. Waxaan eegaynaa sida ay ku timid ku guuleysiga horyaalka Somali Premier League kooxda uu hogaamiyey Macalin Yoo Cali ee Dekedda. Waxaan la sheekaysanay qaar ka mid ah falanqeeyaasha, ciyaartoyda, macallimiinta, taageerayaasha. Waxaan wax ka weydiinay sida ay ku timid guushan.
Waxaan ku guuleysanay 2 sano oo xiriir ah, waana wax wanaagsan, kooxdana u ah taariikh iyo farxadba.
Koox waxaa lagu horumari karaa dhaqaale iyo aqoon. Labadaas haddii isqabsadaan, wax walba mataqaanaa waa suuragal waay. Markii hadda annaga dhaqaalaheena ayaa noo koosgareeyey iyo shaqada badan oon qabanay inaan cayaartooydan tirada badan oo fiifiican aan isku keenno. Haddii aadan dhaqaale fiican haysanin, wax kuu suuragalaya mabale.
Naadiga markii ay xidigo waaweyn soo qaadato, xidigaha waaweyn waa inay waxtarkooda ee muujiyaan. Naadiga Dekada xidigaha ugu muhiimsan ee qaranka ee wataan Dekeday u ciyaaraan. Qubaay oo kale markaa eegtid, Cabaas oo kale, waa qaranka dadka ugu badan ee laga xushda Dekada waay.
Naadiga kubadda cagta ee Dekadda runtii waa naadi dhaqaale haysta, waa naadi maamulkoodu ka kooban yahay ciyaartooy. Ninka guddoomiyaha ka ah waa naadi ciyaartooy hore. Ragga guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo maaragtay ragga guddiga kula jira waa rag 99% ciyaartooy ah, nambarka ugu badan. Markay ciyaartooy isku timaadaan, waxay yaqaaneen waxa ciyaartooy ay u baahan yihiin, waxa kooxi ay u baahan tahay. Waxaan isleeyahay guusha Dekaddu waxay ka timid maamulkay ka timid.
Cunuga markuu dhasho hadda lagama yaabo inuu hore ka socdo, wuu garguuri, wuu fadhiisanaa, wuu garguurinaa, kadib uu istaagaa. Waxaan ka helnahay dadkeena Dekadda, naadiga Dekadda, dhiirigelin fiican. Waxaan ka helnay mushaaraad fiican, daawo fiican, ciyaartooyda wax walba oo aan u baahana diyaar ayaa noola ahaayeen. Annagana shaqo badan ayaan qabanay, sidaas ayaan heerkan ku gaarnay.
Maadaama markaa ka timaanaysa koox kale, koox kale aa kusoo biireysay, inkastoo ciyaartooyda inta badan ee la qabsanaynin ciyaarista kooxdaas, laakiin hadda anigii saaxiibkayga Daawud aadaan la qabsanay kooxda, waana ku faraxsannahay kooxda horumarkaa la sameynay.
Adapting Somali League, the language somehow it was difficult, but as a footballer, you adapt very fast to the society of gone. About the culture, I'm a Muslim, no, it has been very easy because Somalia are Muslims, so it has been very easy, not bad.
Waxaan ugu soo biray kooxda kubadda cagta ee Dekedda in aan ku guuleysto maalin uun horyaalka Premier League Soomaaliya, maadaama aan LLBBJ aan la qaaday koobo badan oo Jeneraal Daa'uda iyo Super Cup-yaal. Maantana waxaan meesha aan taaganahay waan ku faraxsanahay, waxaan noqday champion.
Kaas waxaa waaye sanadkooda ugu horeeyay waa horyaal ay qaadaan. Mar walba isoo wacaan, ikoo dhahayaan "Champion, champion, champion." Qofkii champion oo Dekedda imaada ikoo dhahayaan.
Dekedda waxay tustay inay koox awood leh tahay, dhaqaale la geliyey, ayna u qalantay inay noqoto kooxdii ugu horeysay horyaalka laba jeer isku xigta qaada tan iyo markii cooska macmalka la dhigay ee garoonka.
Intaasi in kaloo badan dhowaan ku daawo barnaamijkan oo dhammaystiran, adigoo aad heli doonto wax badan oo kaa farxiya iyo wax badan oo ku xusuusiya.